Wanaagsan, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu door karoon subaxnimadan ayaa noqonaya, dhegeystayaal. Mid ka mid a odayaasha ku sugan ama sidoo kale ka mid a ciidamada macawisleyda oo si qoto dheer uga hadlay sida lagu aasaasay ciidamada macawisleyda gobolka Hiiraan. Taliyihii nabad sugidda gobolka Gedo Bakaal Kooka oo ku dhintay qarax loogu xiray gaarigiisa. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in shakhsiyaad iyo sidoo kale shirkado ganacsi ay ku socdaan baaritaano la xiriira maalgelinta kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray dalka Sacuudiga. Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan, dhegeystayaal. Gabar la dhalatay hogaamiyaha Iiraan Ayatullaahi Cali oo weerartay ama sidoo kale xukunkiisa.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan, dhegeystayaal. Intaad maqasheen waa qaar ka mid a qodobada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Taariikhda waxay ku aaseysan tahay 9-ka Diseembar sanada 2022. Maxamed Cismaan ayaa idiin warmi doona subaxnimadan oo Jimcaha. Warkiiyo faahfaahsan. Mid ka mid a odayaasha ku sugan ama ka mid a ciidamada macawisleyda Hiiraan ayaa waxa uu si qoto dheer uga hadlay sida lagu aasaasay ciidamada macawisleyda gobolka Hiiraan, waxaana uu sheegay in uu ahaa qofkii ugu horreeyay ee aas-aasay ciidanka macawisleyda ee ka dagaalama gobolka Hiiraan. Waxaana uu sidoo kale uu ku bogaadiyey ciidamada macawisleyda howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ay ka wadaan gobolka Hiiraan oo inta badan ayay ka xoreeyeen kooxda Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen. Isagoo la hadlayana warbaahinta waxaa ka mid ah hadaladiisa.
Middan anugu ka soo maray Shabaab oon tol u waayo, dowlad u waayo, wax walba u waayey, canaanteydii iyo dhibaatadan ka soo maray waa la jarayna. Falxadda haddaan inta kor waa diyaarad, inta waa tigniko, inta waa tigniko, inta waa tigniko, intaa u dambayday meelahaas Ceel Soomaaliya agaheeda ah kuwa kusii dhuumanayeen Shabaab oo intaas maraa oo intaanu ku kacsan tahayna falxaddeedana waa la jarayna. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Haddaan lagu noqdo odayaa la yidhi dardaaram iyo duca lagala helaa. Anigu nin oday ahna, macawislee aabbaheedaan ahay, anigaa abuuray meel kastay joogtaba. Inta meeshaan joogtana madaxweyne ku-xigeen waxa uu ah Yuusuf Axmed, Yuusuf Axmed baa jarayna, Yuusuf Axmedaa u ah. Intaana madaxweynuu yahay, madaxweyne hadduu yahay haddana aabbo u yahay. Aniguna marka macawisleyaan aabbo u ah, haddaan aabbo u ahay isaguna aabbe ii yahay, ayuu ka abkooba u yahay. Intaas horta waa ii sheega. Cadowga reedaha jooga wax dhammaan ku rafaado, risaastayda ku beesho, meydka reedaha dhoobo meel jooga ka raacay, haddaana waa u rogaa. Macawisley waxaan leeyahay marka nin waalidkeed ducadeedu kama wareerto, waa u ducaynaa. Ilaahay waxaan u barya xabadda Shabaab biyo Allah ka dhigo, toodana sum Allah ka dhigo. Haddii lagu noqdo haddana ayuka libaaxi Allah ka dhigo, ayukana Shabaab dhallo Allah ka dhigo. Intaasaan u ducaynaa. Waxaan leeyahay marka nin walba waxau soo maro ka masaleeyahay. Waxaan idiin sheega Shabaab yaan laga caajisin. Nin dambo sidan bergu ugu duceeye qalbigaygiiyo sidan u jaraynaa in xabad ka soo dhacdaa inaynan nin laga dhaawicin ama inay laga dilin waa rajayna. Ilaahay aana ka rajayna, cid kaloo ka rajaynaa male. Horaha loo socdo.
Codkaas wuxuu u dambeeyey Cismaan Raage oo si qoto dheer uga hadlayay sida lagu aasaasay ciidamada macawisleyda gobolka Hiiraan, waxaana uu sheegay inuu ahaa qofkii ugu horreeyay ee aas-aasay ciidamadaasi. Haddii aan eegno gobolka Gedo iyo wararkay naga soo gaaraya, Allaha u naxariistay taliyihii nabad sugidda gobolka Gedo Bakaal Kooke ayaa ku dhintay qarax loogu xiray gaarigiisa. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya.
Taliyihii nabad sugidda gobolka Gedo Bakaal Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo ku magac dheeraa Bakaal Kooke ayaa ku geeriyooday degmada Luuq kadib markii gaarigiisa loogu xiray miino, sida ay xaqiijiyeen ilo kala duwan. Allah u naxariistee, Bakaal Kooke waxa uu dhaawac ka soo gaaray miinada, iyada oo dadaal la sameeyey la isku dayaya in la geeyo goobaha caafimaadka si loogu daaweeyo, balse uu geeriyooday, sida ay warbaahinta u sheegeen qaar ka mid ah ehelkiisa. Ciidamo ka tirsan nabad sugidda gobolka Gedo ee uu taliyaha u ahaa Allaha u naxariistee Bakaal Kooke ayaa goobta tegaya, iyagoo xiray qaar ka mid ah ilaaladiisa si loo ogaado halka miinada looga xiray iyo sababta dayacday gaarigiisa. Bakaal Kooke waxa uu ka mid ahaa saraakiil ku sugan gobolka Gedo oo muddooyinkan ku howlanaa abaabulka dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Dhowr jeer waxa uu hogaaminayay howlgallo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolkaas. Waxaa xilka taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo loo magacaabay xilli uu dalka ka ahaa madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana uu jiray khilaaf siyaasadeed oo ka dhexeeya dowlad goboleedka Jubbaland. Hay-adaha ammaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Gedo weli wax faahfaahin ah kama aysan bixin geeridiisa, waxaana socda baadhis lagu ogaanayo cidda miinada ku xirtay gaadhiga iyo dadka ku lugta lahaa, maadaama gaadhigiisa ay la socdeen ilaala fara badan.
Mahadsaned Maxamed Ibraahim Axmed oo nala socodsiinaya faahfaahinta warkaasi. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in maanta uu ku wajahan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, iyadoona deegaankaasi Moqokori ay ka socoto qabanqaabada soo dhaweynta madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Maalin ka hor ayay ahayd markii safar dhulka uu madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed uu kaga ambabaxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo uu ku tagay safar dhulka ah Moqokori, isagoona ballanqaadi u sameeyay dadka deegaanka, isagoona goob fagaara kula hadlayay. Shalay ayay ahayd markii Aadan Yabaal ay ama sidoo kale uu socdaal uu ku tagay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, halkaasi ay ku wada kulmeen madaxda ugu sarreysay Hirshabeelle iyo kuwa ka socda dowladda Soomaaliya. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana qayb ka ahaa kulan ay shalay isugu tageen deegaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in maanta Moqokori uu tago madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Howlgalladii ka socday Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa waxay noqdeen kuwo lagu guuleystay, islamarkaana isku furmaan wadooyinka muhiimka ah oo in ka badan 15 sano oo go'doonsanaa kooxda Al-Shabaab. Waana nasiib ayaana ama sidoo kale waxaa lagu tilmaamay guulo laga gaaray dagaalkii Al-Shabaab lagula jiray. Sidoo kale waxaa socdaal shalay degmada Aadan Yabaal ku gaaray gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan. Wixii warara uu kusoo kordhay dhegeystayaal dib ayaan idinkaga soo gudbin doonaa safarka madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ee deegaanka Moqokori ee maanta uu ku tegay ama sidoo kale lagu waday in maanta uu ku tago. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray dalka Sacuudiga. Wariyahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga, halkaasoo si diiran loogu soo dhoweeyey. Madaxweynaha ayaa ka qaybgelaya shirka dalalka Carabta iyo Shiinaha, kaasoo looga hadli doono iskaashiga horumarka. Wafdiga Shiinaha ee Sacuudiga ayaa la filayaa in tobanaano heshiis is-afgarad ay la saxiixdaan dalalka Khaliijka iyo dalalka kale ee Carabta, kuwaas oo quseeya tamarta, amniga iyo maalgashiga.
Wadamada Khaliijka Carabta ayaa dhowrkii sane ee lasoo dhaafay waxa ay xoojinayeen xiriirka ay la leeyihiin dowladda Shiinaha iyo Ruushka, xilli uu sii kordhayo shakiga gobolka ee ku aadan sida ay uga go'an tahay saaxiibka muhiimka ah ee dhanka ammaanka ee Mareykanka ah uu hayo gobolka.
Mahadsanid wariyahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in shakhsiyaad iyo sidoo kale shirkado ganacsi uu ku socdo baaritaan la xiriira maalgelinta kooxda Al-Shabaab. Waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in baaritaanadan qofkii ku soo baxo ama lagu qabto maalgelinta kooxdaasi Al-Shabaab in sharciga la horgeyn doono lana marsiin doono waajibka uu qalma. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala oo warbaahinta la hadlay ayaa ka waramay arrimahaasi.
Tallaabooyin la qaaday oo hadda gacanta lagu hayo ayaa jira. Muxuu ahaa dad iyo shirakaad la daba socdo oo muxuu ahaa baaris ay ku socoto iyo muxuu ahaa ayaa jirta. Kuwa la xanibay oo muxuu ahaa tallaabooyin sharci laga qaaday ayaa intaba jira. Shuruuc qaarkoodna baarlamaanka ay hor yaalaan, qaarna hore loo ansixiyey oo maaragtay muxuu ahaa la dhammaystiray oo maanta ugu dambeysay golaha wasiiradu qaarkeed ay mariyeen ayaa jira. Marka dagaalka lagula dagaalamayo dhaqaalaha khawaarijtu waa dagaal dheer oo maaragtay ka baaxad weyn howlahan kaleeto dhan oo laga yaabo in dariiqooyin iyo wadiiqooyin kala duwan ay khawaarijtu muxuu ahaa isticmaalayeen. Laakiin runtii waxaan kuu sheegi karaa inuu si aad iyo aad u wanaagsan muxuu ahaa uu u socdo. Aanan rajaynayna insha Allahu tacaala inuu dariiqaas muxuu ahaa sidaas uu ku dhammaado. Waxaan rajaynaynaa runtii ganacsatada Soomaaliyeed qaybo badan oo ka mid ah waxay garab istaageen oo dhaqaale ay ku bixiyeen oo xoolahooda ay ku bixiyeen oo khatar ay u qaateen in ay garab istaagaan dagaalka maanta socda. Deegaano kala duwan ay joogaan, intooda kaleetana insha Allahu tacaala waxaan ka rajaynaynaa inay dhiiradaan. Yani meesha dadka Soomaaliyeed ee xoolo dhaqatada ahaa ee beeraleyda ahaa ee dhulka baadiyaha ah ku noolaa ay muxuu ahaa inta aad aragta ay sameeyeen iyagoo awoodooda dhaqaale iyo dhinac kasta ay u dabacsan tahay. Ma jiro cudurdaar runtii maanta loo heli karo oo qof uu u heli karo inuu khawaarij muxuu ahaa uu taakuleeyo. Mana jiro dood arrintaas ku saabsan, ma jirto. Waana ku faraxsannahay runtii sida ay u socota arrintaas insha Allahu tacaala. Dee go-aanka dowladduna waa meeshiisa. Dadka hadda loo muxuu ahaa daba socdo iyo kuwa baarista ku socoto iyo kuwa laga yaabo inay dembiyada noocaas oo kaleeta ku dhici doonaanna dadka Soomaaliyeed way arki doonaan. Waad arkaysa maalmahan.